Weli waxaa socota weyneynta dhalashada Nebiga, nabadgelye naxariis korkiisa ahaatee, waxaana xusaya dariiqyada kala duwan ee culummada Soomaaliyeed intooda badan. Munaasabad lagu xusayay dhalashada Nebiga, nabadgelye naxariis korkiisa ahaatee, oo ka socotay maxfalka degmada Shibis oo gobolka Banaadir ayaa lagu qabtay qof watay calanka Shiicada. Arrintan ayaa waxay ku noqotay dadkii goobtaasi joogay fajac, waxaana calanka la qabtay ku qornaa "Yaa Xuseen". Inta ugu badan dariiqyada kala duwan ee suufiyada oo ka qaybgalaya munaasabadda lagu xusayey dhalashada weyneynta Nebiga, nabadgelye naxariis korkiisa ahaatee, ayaa ku sigtay in qofkaasi ay dilaan, iyadoo ay ka badbaadiyeen ciidamada ammaanka oo goobtaasi ku sugnaa. Sheekh Cabdifataax oo ka mid ah culammada maxfalka degmada Shibis ayaa warbaahinta u sheegay inay qabteen qof watay calanka Shiicada, waxaana uu ka digay arrintan khatarta ay leedahay.
Yaa Xuseenaa ku qoran, ma aragtaan? Yaa Xuseenaa ku qoran, yaa Xuseenaa ku qoran. Waxaa idiin sheegaa dadka ahlu sunnada waljamaaco, mawlacyada balaayada ka soo dhex dhalan rabta annagu ma ogolin, raallina kama nihin. Waxaan ka sheegnay war shiiqaan ka sheegnay Shariif Cayduruus, asagoo haddana meeshii qabrigiisii ziyaaradii haddana ayadoo buuggii lagu gadaya ugu imid oo sawirka uu ku yaallo. Ninka sawirkan aan ka qaadnay wuxuu afkiisa ka yidhi wakiilka shiicada ee Soomaaliyaan ahay. Soomaaliya miyaan shiica u rabnaa?
Maya.
Shiica miyaan Soomaaliya u rabnaa? Qof Sayd Cumar iyo Sayd Abubakar gaalaysiinaya miyaan la heshiin karnaa?
Inna lillahi maya.
Caaisha binti Sidiiq waa dhilo nin dhahaya miyaan la heshiin karnaa? Ma waxaasaan qaadan karnaa?
Subxaan Allahi.
Waxaan qaadan karna ma aha. Culamaa udiinka Ahlusunna Waljamaaca nahay. Culamaa udiinka mawlacyada jooga ee dadka noocaana ay ku dhex dhuumanayaan, walaalayaalow, annagaa diintii idiin naqaana, waad ogtihiin. Waxaan soo qabtayaan laydinku dhex dhuumanin. Annaga waxaan aragnay hadda, waxaa idiin sheegayaa, ziyaar walbay yimaadaan, sawiray ka qaataan. Maxay sameeyaan mataqaanaa? Iiraanay u dirayaan iyo Lubnaan. Ninkan hadda ka hor dado wuxuu baasaboorro ka aruuriyey, wuxuu yidhi Lubnaanan aan shir jaraa'id oo Lubnaan ka dhacaya, shir oo mu'tamar Lubnaan aan ka qayb gelinaya. Niman waaweyn oo culamaha u siray. Kadib doodaa ka dhacday, waa lagu soo laabtay. Ilaahay fadligiisa iyo darajadiisa oo maaragtay uu siiyey mashaayikhdiisa ayuu ninkaas ku soo iftiin baxay. Wuu caddaystay, wuxuu yidhi wakiilka shiicada Soomaaliyaan ahay.
Subxaan Allah.
Muxuu sameeyaa marka mataqaanaa? Markaa isu imaano na dhex imaanayaa, sawirkuu ka qaadayaa, shacabkan annagu isu keensannay uu sawiranayaa, emailuu ku diraa, wuxuu u diraa Iiraan iyo Lubnaan. Markaasuu leeyahay Soomaaliya shiicadii meeshay maraysa fiiri, calaamadeennaa la gadanayaa. War maalin ma wahaabiyaana gadanaysa, maalinna ma shiicaana gadanaysa?
Maya dhaha, maya dhaha.
Annaga waxaa idiin sheegaya shacabka Soomaaliyeedow, calankeenna fiiriya. Calanka Soomaaliya ee ahlu tawxiidka waxaa ku yaalla Abubakar, Cumar, Cuthmaan, Cali aa ku yaalaan, afarta dhinac uga yaalaan, bil iyo xidigaa ku taala.
Maasha Allah.
Macnaheeda waa maxay? Saxaabada rasuulka annaga kulligood waa noo siman yihiin, cala ra'si walcayn. Hal qof oo saxaabiya oon diidayna ma lahan. Way kala fadli badan yihiin. Khulafadii ugu waaweyneed, alkhaliifu alawal waa Sayid Abubakar, alkhaliifu athaani waa Sayid Cumar, alkhaliifu athalith waa Sayid Cuthmaan, alkhaliifu araabic waa Sayid Cali. War ma Sayid Cali naga jecel yihiin shiicadu?
Waa maya.
Ma Xasan iyo Xuseenay naga jecel yihiin?
Waa maya. Inna lillahi.
Ma Faadumay naga jecel yihiin?
Maya. Inna lillahi.
Annaga ma dabaal ma nala gadan karaa?
Waa maya.
Nalama gadan karo. Shiicooy, waxaa idiin sheegayaa, tallaab dib u dhiga. Waddanka Soomaaliya safaaradaad keenteen, caburinaad keenteen. Dowladdii Soomaaliya safaaradda u laabtay albaabada, way ku mahadsaneed, way ku mahadsaneed. Waayo xilligii safaaraddu furneed anaa la ii yimid, asaa la yidhi niyahow, xoogaa waa adiga sheeg sheeganaye, meel meeshaana isbitaal Banaadir agteeda waxaa laga bixiyaa caafimaad, maa ku geeyo kulaha. Waa fahmi waaye warkaas. Muddo kadib baa waxaa la ii sheegay meesha caafimaadka iyo daawada laga bixinayo la sheegayo inay fangaraynaysay nimankaa shiicada ay fangaraynayeen.
Subxaan Allah.
Oo Iiraan ay fangaraynaysay. Iiraan waa dad islaama, annagu sida wahaabiyadoo kale ma gaalaysiinayno. Daa'irada islaamkay ku jiraan, laa ilaha illa Allah ay ku dhex jiraan, laakiin shiicanimo waddankeennu ma xamili karo, mana aqbalayno, mana nala gadan karo. Annagaa dadka ugu ashaddu nnaasi calaa cadaawati man yukafiru Sayid Cumar wa Sayid Abubakar annaga waaye, annaga waaye. Mashruucan ay dad hadba soo qaadanayaanne ma nagu soconaayo. Waana aad mahadsantihiin insha Allahu tacaala. Dhallinyarada iyo hooyooyinka arkay calimadan oo noo soo sheegay ee wacyigaas leh, miyaa dhexdooda shiica ku faafi kartaa?
Waa maya. Inna lillahi.
Shacabkeenna waxaa idiin sheegaa, wahaabiyada culamada idin bareen, 30 sanaa la idiin meerinaya wax wahaabiya yihiin, laakiin shiicada laydima barin. Waa kula digrinayaan, tusbaxay soo qaadanayaan.
Dariiqadii ku jiraan.
Halis weynaa jirta. Wixii aad aragtaan culammada usoo sheega.
Waxaa aragtaan culammada usoo sheega. Wabillahi towfiiq.
Madhabta ay haysato Shiicada ayaa ka duwan kan ay ku dhaqmaan culammada Soomaaliyeed, inkastoo iyaganu isku khilaafsan yihiin arrimo badan sida xuska dhalashada Nebiga nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee. Liban Bolo, Horn Cable TV, Muqdisho.
Waan ku dhameeyey lacagta kan.
Walaalo, lacagta iidaa ma leediin? Mahadsantahay, walaalo.
Haye walaal, mudan.
Oh, shidaal iguma soo shubin, wuu khiyaamay.
Sidan kamaad ogolaateen kaalinta shidaalka ee aad macmiilka u tahay. Ha ka ogolaan shirkadaha kale ee adeegyada bixiya. U soo wareeg Somtel, shirkadda dadweynaha.